Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin ma walaalkiin Yuusuf Maxamed Master Tifow yaa oo idin soo gaarsiinaya muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo like iyo subscribe noo saar si aad noo taageerto, tiimkana aad ugu soo biirto, anna warbixinada iyo waxyaabaha kale oo dhacdooyinka iyo sheekooyinka aan kula wadaagno. Sidoo kale waxaad nagu caawisaa inaad share u tiraaho saaxiibadaada si ay uga mid noqdaan saaxiibadeena, insha Allah. Waan jecelnahay inaad saaxiib noo noqoto, adiguna insha Allah saaxiib noo noqo hadduu Alla ka raali noqdo. Runaantii Soomaalida qaar baa iska aaminsan in subscribe-to ay lacag tahay oo si kale u aaminsanba. Internet waa sidaad u isticmaasho, internet sidiisaba waa sidaad u isticmaasho. Subscribe lacag maaha, laakiin xajmiga taageero ee aan ku leeyahay ay muujinaysaa bahdeyda YouTube-ka. Taasina aniga waxaa iga caawinaysaa inaan aniga horumarkayga au sii hagaago. Okay, yaana kugu dheerayn taas, arrimahayga aniga quseeyo. Okay, warbixinada qaar markaad akhrinayso runaantii way kaa qosolsiiyaan. Maanta waxaa igu yaab badneed 30 go'aan oo qaata Kim Jong Un, Kim Jong Un ninka la yidhaahdo, magaciisa waa qaldaa markas, waa dhibaa. Ninkan waa nin horta la yaab leh, 30 go'aan oo qaatay. Waan ku sharxi doonaa laakiin mar kale insha Allah. Laakiin hadda haddaan ku hormaro, mar kale aan ku sharxi doona taas. Laakiin waxaa hadda warbixinta hortaala waxay tahay 30 nuuc oo doonyaha dheereeya iyo noocyadooda aan kala sheegi doono qaarkood, laakiin ay iska wada agdhow yihiin doomanka marka laga reebo labada xabo ugu khatarsan mooyaane. Nuuc ahaan meesha lagu si fiican loogu xusay oo loo faahfaahshay, laakiin 30kan, 30 aan iraahdo 11kan nuuc ee doomanka aad bay u dheereeyaan. Turkigana soo saaray, Soomaaliya soo gaari doona baa la yidhi marka insha Allah. Sidoo kale waxaad ogsantihiin in dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo xiriirkooda uusan wanaagsan wixii ka dambeeyey labada kun iyo aan iraahdo 2012kii. Taasina dowladda Kenya waxay ay tababartaa la yidhi 1000 oo ah warfidiyeeno amba ragga annaga camal oo YouTube leyda ah, kuwaasi oo baraha bulshada wax ku qora si ay Soomaaliya uga fidiyaan dacaayad. Sidoo kale waxay ahayd warbixinta kale oon arkay oo waxay ahaday dowladda Soomaaliya taliyaha oo deegaanka Waqooyi Bari oo ka hadlay daandaansi ay ku haysa dowladda Soomaaliya. Taasna waxay ahayd warbixin runaantii lagu qoslo. Dowladda Soomaaliya sidaba waxay ahaday dowladda iyada la daandaansanayay muddooyinka ugu dambeeyey, laakiin dowladda hadda Kenya way qaylisay. Waxaan ogeynay wasiirka dhaqaalaha inuu maruu hadda ayaan dhawatay warbaahinta Kenya la hadlayay uu macnaha sheegay in Soomaaliya 1000 pilot loo tababarayo, Turkishka ay u tababarayaan, bilooyin yarna ay u dhiman yihiin ay soo gaaraan. Runaantii taas waa run oo Turkishka khayr Allah siiyo, dowladda Soomaaliya wuu ciidamo u tababaraa. Waxay ahaday taasu 1000 askari oo arday jaamacadaha ka qalin jebisay, khaasatan jaamacadaha Turkishka, inuu u tababarayay 1000 pilot. Taasina waa mar wasiirku qaylinaya wuxuu dhahayay 1000 pilot waddan Afrikaan oo qaba ma jiraba, iska dhaaf 1000 pilot oo ah kuwa dagaalka. Marka Soomaaliya inay wadada ciidanka ay cagta saarayso, ay cutubya markastana cutub cusub oo soo baxayo. Teeda kale dardarta xoogan ee ciidanka Soomaaliya oo ku socda ayaa taas keenayso, waayo macallimiin Talyaani iyo Maraykan ah iyo Turkishba ayaa Soomaaliya ka furtay saldhigyo sida Baledogle iyo Jasiira oo ka tirsan Muqdisho. Taasina waxay keentay in ciidanka Soomaaliya ay tayadooda dib u soo laabato, khaasatan hadda 3000 oo degdega ayaa Turkishka aslafkiisa kasoo wadaas oo ciidamada badmaaxiinta ah, maadaama ay Norway sheegtay inay saddex markabo nooca dagaalka ah oo badda Soomaaliya ilaaliyo, maadaama heshiiska laisku afkartay dhanka batroolka Laakiin weli aysan hirgelin in qorshihiisa, taasina batroolka waa dib loo dhigay dhanka doorashooyinka kabacdi, insha Allah, arrimo jir awgeed. Laakiin suuragal in dowladda Soomaaliya xataa laftirkeeda loo dheereeyo doorashooyinka. Laakiin waa idinku dheereeyey wararkaas gogooska ay hordhacay. Haddaan wax ka iraahdo shirkadda soo saarta doonyaha ee dalka laga leeyahay Turkishka, dalka Turkishka soo saarta doomaga ee loo yaqaan Difference Shifian ayaa waxay soo saarta baa leeyahay 11 model oo ka yaabisay caalamka. Turkishkuna uu aad ula dhacay doomankan baa leeyahay. Dhawaan ay ahayd 2016-kii doonta la yidhaahdo the Aris 110 nooca loo yaqaano oo ka yaabisa caalamka in Turkishku soo saaray. Laakiin hadda waxaa ku soo biiray baa leeyahay 10 noocyaha dheereeyaha, oo nooca ugu horeeya ay tahay leeyahay very fast petroleum, taasoo waxaa layidhi ka hortegi karto dhaqdhaqaaqyada looguna talagalay roondada xeebaha. Sidoo kale waxaa jirta nooc kale, nooca labaad oo loo yaqaan Tuslay Glass Petroleum, taasoo iyadana il gaara lagu haya layidhi, kuwaasoo oo cirka iyo dhulkaba ka dagaalami karto iyo jahooyin kala duwan baa leeyahay. Taasoo waxay awood u leedahay layidhi oo si aada loo xusay inay la dagaalami karto maraakiibta biyaha sida gujisada quuso iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxay iska cabi kartaa layidhi diyaaradaha dagaalka ee soo dulmarayo. Okay, nooca saddexaad ayaa la yihahdaa BB Fast Petroleum, noocaasoo waa nooca booliiska, kuwaasoo loogu talagalay roondada iyo ammaanka nooca loogu talagalay, laakiin ah nooc dheereeyo. Sidoo kale Hector Glass nooca la yidhaahdo, Hector Multi Petroleum nooca la yidhaahdo oo loo yaqaano PS 42 ayaa iyadana ay soo saareen baa layidhi, noocaasoo howlgallada degdeg ah iyadana fuli karto, awoodna u leh inay ka qayb qaadato baa leeyahay waardiyiinta maraakiibta ganacsiga iyo waxyaabaha lamidka. Sidoo kale Aris oo loo yaqaano FBB 44 ayaa loo yaqaana layidhi. Noocan waana nooca howlgalla gaara loo adeegsada baa layidhi, taasoo awood u leh baa layidhi inay Turkishka meela ka baxsan ay howlgal ka fuliso. Waa doon aad u dheereysa kulley marba haddii saan la yidhi, waana cutubka sideedaad baa layidhi. Noocan waa nooc ka yaabay caalamka. Waxay awood u leedahay inay la dagaalanto argagixisada iyo baa leeyahay burcadbadeeda, iyo weliba waxay kaloo awood u leedahay layidhi inay afduubayaasha iyo dadkaas howlaha badda ay iyadana ay tallaab ka qaadi karto. Waa nooc aad u dheereeyo oo ka daba tegi karo kulley doonyaha baxsadka oo kale, saan fahmay. Waxaa kaloo jirta layidhi iyadana nooca kale oo sheegay oo la yidhi Aris oo loo soo gaabshaa layidhi magaceeda FBB 58. Iyadana waa nooc iyadana dagaalka badaha ku habboon baa layidhi, sida argagixisada iyo burcadbadeeda iyo waxyaaba lamidka. Nooca kale waxaa layidhi Aris 64 baa layidhi, dhowr jahayna ka dagaalami kartaa le noocan oo badda iyo biriga ah. Awood waa nooc awood dheer, awooday leedahay layidhi ka dheer qaababka iyo waxaa la jahooyinka marka loo eego. Sidoo kale waxaa jirta layidhi iyadana nooca kale yidhahdo Aris 75 Hercules Petroleum nooca la yidhahdo iyadana, taasina howlgallada iyo waxay ka jawaabi kartaa layidhi carqaladaha, isla markaana waxay awood u leedahay iyadana dagaal fiisyo badan leh. Okay, waxaa iyadana waxaa jirta layidhi nooca loo yaqaano Aris 85 Multigrace nooca la yidhaahdo oo dhowaan Cumaan laga iibshaa layidhi. Noocan waa nooc military la yidhi oo ka duwan gebigoodba guud ahaanba kuwan. Taasina waxay awood u leedahay inay ay xeebaha ku daadiso ciidamada anay maraakiibta kasoo daabusho. Waxay sidoo kale waxay awood u leedahay, waa nooc dheereeyo, waxay sidoo kale awood u leedahay layidhi inay iyadana dhowr jiha ay ka dagaalanto. Sidoo kale waxaa meesha iyadana lagu xusay tii aan horuu soo sheegnay oo aheeday Aris 110 oo 2006 doonta ugu wanaagsan loo aqoonsaday doomanka caalamka ee badaha loo adeegsado. Excuse me. Waxaa kaloo nooca 11aad ayaa iyadana waxaa la yidhahda layidhi noocan waa Aris 125. Noocan waxay awood u leedahay baa layidhi iyadana inay badaha iyo ay ka hirgasho Xeebahaba. Waxayna kale iyada lafkeeda awood u leedahay layidhi inay dhaqdhaqaaq ka sameyso meel ka baxsan badda beriga. Waxayna awood u leedahay xataa qudheeda inay maraakiibta la dagaalanto baa leeyahay. Sidoo kale iyadana noocan jahooyin kala duwan ayay ka dagaalami kartaa layidhi. Turkigu sidiisaba wixii ka dambeeyey labada muddooyinka ugu dambeeyey, Turkishka wuxuu dadaalo dheeriya saaray dhanka isku filnaanshaha. Hadda markii cudurkan coronavirus dhacay, wadamo badan oo ka mid ah Yurubiyaanka ayaa waxay ka codsadeen inuu la soo gaaro gurmad, wayna ku guuleysteen runaantii, oo 70 ka mid ah already way gaarsiiyeen. Maraykanka ka mid ahay, Ingiriiska ka mid ahay iyo Talyaaniga iyo wadamo kale. Sidoo kale jasiirada ayaa iyaguna ku jiray waxyaabahooda gargaarka gaarsiiyey. 100 iyo dhowr ay ahayn wadamada gargaarka si degdega u weydiistay. Talyaaniga muddooyinka ugu dambeeyey, Talyaaniga yaan dhihin, Turkishka muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu aad ula dagaalamayay isku filnaanshihiisa dhanka asoo dayax gacmeed tijaabiyey mardhow, haddana daawooyin kala duwan iyo dhanka maalgashiga iyo isballaarintaba ku hayay wadamo dhowr ah Carabta iyo ay ku jirto qaaradda Africa. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay ka Soomaali ahaan anaga. Turkiga wuu nooga duwan yahay wadamada aynu saaxiibka nahay. Wadamo badan ay saaxiib nahay ay jiraan, laakiin warbixino kale oo Kenya ku saabsan iyo Maraykanka oo marka ugu horeysa qirtay inuu ka Soomaaliya oo ku dilay dad rayida 139 weeraray diyaarada drone-ka ay qaadeen, ay qalad sameeyeen, misna ay ku dileen dad rayida uu sheegay. Dadkaas waxaa la sheegay inuu ahay 160 iyo inuu ahay 965 ruux oo qaar ka mid ay ahaayeen rayid. Waxaa ugu dambeysa baa layidhi Kunyo Barrow duqeyn ka dhacday in ay dad ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay duqeyn ku fulinayeen, misna ay kaas ku dhaawacmeen laba qofood oo rayid ah, saddex qofood oo rayid ay ku dhacdo, laba qofna ay ku dhimatay. Warbixinada warbixino kale waan soo gudbin doonaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad muuqaaladeena kale aad kala soo doonto, subscribe-ta iyo like-ta naga hilaamin insha Allah, si aad saaxiib noogu noqoto, nagu soo biir oo ka mid noqo tiimkeena insha Allah. Waxaan rajeynaynaa, Soomaalida qaar baa u maleeyo subscribe-ta oo taageeranimo, dad baa u maleeya lacag. Internet waa sidaad u isticmaashay, cidna lacag kaa goosanmayso, laakiin adi ahaan waa saad u isticmaashay internetkaaga sidiisaba, walow dadka qaar ay internet free ba iska isticmaalaan, wifi iyo waxyaabaa lamidka. Waan kaaga mahad celinayaa muuqaalkan. Haddii aad 100kii qofood ugu horeysay ee subscribe-ka noo saaray aad kamid aheeday, waan kaaga mahad celinayaa, waayo heerku subscribe-keena hadda yahay muusan ahaa lahayn haddaad adiga aad saar lahayn, waayo booskaaga wuu dhinan lahay. Haddii aad hore noogu saartay waan ku mahad celinayaa insha Allah. Haddii aad hore noogu saarin, hadda saar. Teeda kale shares iyo like-tana ku dar insha Allah, si ay saaxiibada ay noogu soo biiraan, waayo inaan saaxiib kalo noqonaan jecelnahay, saaxiibadana saaxiib ay noo noqdaan, adigana naga mid noqo. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa Horjoog Media insha Allah. Magacana waa la bedeli doonaa mar dhow, kanalkeena la socda mar dhow insha Allah, laakiin waan idin soo ogeysiinaynaa. Waxaan diyaarinayaa loogadii loogu talagalay. Muuqaalaha hadda soo duubno waa muuqaalo iska caadi ah oo baabaashala, laakiin muuqaal qurux badan oo dhammaystiran ayaan samayn doonaa insha Allah. Wax badan ayaan ka bedeli doonaa warbixinadana iyo muuqaaladeena. Waadna mahadsantihiin. Sidoo kale ruwaayada waan kusoo dari doonaa iyo sheekooyin qosol leh, maadaama Ramadaan lagu jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waidin salaamu.